Faahfaahinno kala duwan ayaa laga helayaa qarax xooggan oo saaka subaxnimadii hore ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana si weyn looga maqlay degmooyinka qaar ee caasimadda Muqdisho. Qaraxa oo ahaa mid jugtiisu xoogganayd ayaa ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waxaana wararku sheegayaan inuu ka dhacay bar kontarool oo ay joogaan ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee Soomaaliya. Qaraxa ayaa ah, sida la sheegay, gaari laga soo buuxiyey walxaha qaraxa lana doonayay in gudaha loo soo geliyo caasimadda, balse kontaroolkaasi ayaa lagu joojiyey gaariga, kadibna uu isku qarxiyay naftii haligihii baabuurkaasi waday, sida ay wararku sheegayaan. Sidoo kale wararka aynu helayno ayaa sheegaya in qaraxa si toosa loola beegsaday bartaasi kontarool ee ciidamadu ay ku sugnaayeen, inkastoo wararka ay sheegayaan in qaraxa loo soo gudbin rabay magaalada inteeda kale, balse ciidamadu halkaasi ay ku sugnaayeen ay ka hor istaageen kadib markii gaariga qaraxa siday laga shakiyay, sidaasina uu isku qarxiyay, waa siday wararku sheegayaan. Waxaa jira khasaare kala duwan oo halkaasi ka dhashay, balse waxaan idinkula wadaagaynaa wararkeena iyo warbixinada soo socda ee telefishinka Kalsan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.